Markaa waxaad Ethiopian Airline haystaa nimankii muxuu ahaa Tigreegii, saddex nin oo Tigreeya yaa halkaa fadhiya oo ka mas-uuladii. Saddexdii nin baan u tegey, yo guys, markaasaan ku yidhi, waxaad meesha ka socda waad aragtaa, diyaaraddiinaan soo raaco, baasaboorkii Canadianka ama walalax ka soo siiyey. Meeshu waa dad Hargeysa, iyagii baa daalac loo raacay. Waxaa la yidhi markaa diyaaradda waxaa ila fulaya mid Dhulbahantaa iyo mid Samaroon iyo Xirsigaar. Dabadeed waa la soo gelbiyey, ila Ethiopiankii baa cadaabay basbaaseeyey. Waanu ka madnuucaynaa baa layihi Hargeysa diyaaraddan. Mar haddaa kastamka eegaysaa, kastamarka eegaysaa u gelaysaan, waa laydin ciqaabaya. Kowdhe markaan abti ila Albertan kusoo socdee, xitaa markaan Toronto imi, waxaa lay geeyey hudheelka weyn ee la yidhaha Holiday Inn yaa lay dejiyey, iyadoo lay maslaxayo Ethiopian Airline.
Marka hore libaax.
Dabadeeto nimankii ba usaan ku yidhi, nimankani nimayow, aad baa u mahadsantihiin Garxajis, aad iyo aad baan idin salaamaya baan ku yidhi. Tol baa tihiin, mar Garxajis ahaanta u dagaalamaysaa waa mahadsantihiin, laakiinse inaad erma yihiin kuwan i eryanayaan ahaye, kuwan i eryanayna balsaan u kala ilaa eeg. Tigreygii baan u tegey, war waxaan adiga meesha farafareeye, bal waxaan la hadal diyaaradihiinii xanabaye yaa.
Nacam suldaan.
Doorkii dambaan soo noqday, ilay waa habaar qabayaal sirdoone, albaabadaa lay ballaqay, waxay nagu taataabanina ninkan.
Wax saa ku eegana.
Waar miyuu waalan yahay? Markaasaa inan yaroo ciidagalaaba taxi wataan kaxaystay, markaasuu i gartay inaan habar jeclahay. Siduu ii sii waday wuxuu geeyey hudheel Dahabshiil leeyahay. Masa waxaa igu soo baxay kuwa gadh waaweyn oo surwaalku aad moodayso inuu sports ciyaarayo. Masaan ku wareedhe, waxay meeshan aad ila soo doonatay. Markaasuu xaafadii, war meel rag jooga nagee baan ku yidhi. Kiiba xanaaqay markaa meesha hudheelka haystay, annagu miyaanaan rag ahayn? Dee may, waa xaafadii baa lay keenaan ku yidhi, maxaan isu sheegaynaa?
Suldaan, barigii dhaxanada waa arkaysaa, badii cas waa inay xirmayso asbuucyadan baa laga baqayaa.
Ha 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 ahey.
Oo markab dambe uu maro.
Ma jirtee, ma jirtee, waa in maskacagaleeyada la cunaa.
Keliya noo furnayd haddaan nahay Soomaali, hadday noqoto bagaash, hadday noqoto raashin, dee baddaasaa noo furnayd. Hadday tayna soo xirmato, waxaan u malanayaa nin walba wuxuu haystay buu cirkaa gelin doonaa.
Nacam.
Bar xun baa dhici doonaa.
Nacam abti.
Dee nimankii Israa'iilna waxay dhaheen waa inaan waxay dhaheen raddi calayhi, waa inaan celinaa jawaab degdega inaan celino.
Waxba ma celin karayaan, xaabkaa daayay.
Inuu dagaal qarxo yaab leh. Raashiyaankiina waxay la sabteen Iiraan oo maantay shirkii golaha ammaanka waxay saareen diintay saareen. Marka raashiyaanku waa niman bala awood nimankaas.
Waa garta.
Waxaa kuu soo haray nimankan la yidhaahdo Etoobiyaankiina hadda waad maqashay.
Waa baaba wey, Etoobiya way ku daysay.
Caasimadiina waa la galay.
Way ku daysay.
Laakiin sheeko kale waxaa hadda baa barba socoto la yaab leh.
Haye.
Tigreegii baa waxay qabsadeen laba magaalo ee Xabashidu lahaayeen.
Yasar iladidii abeesada dheh, malmal iyo dibqaad hoo.
Oo abti Etoobiya gudaheeda waxaa ka socda oo sheeko la yaab leh. Waxaa isleedahay wuxuu musalsal miyaa? Waaba yaab. Anigu awal waxaaba islahaaba nimankan Faana iyo nimankan TPLF way israacsan yihiin baa islahaa. Waxaan islahaa nimanku waa isku guruubo, dee ninkan bay ridayaan.
Waa run.
Iyagii baa hadda baa gadaal waxaa laga soo bilaabay. Hadda laba magaalo oo Xabashidu waa laga qabsaday.
Waa garta.
Caasimadii hadda waxa uu ciidankoodu joogo.
Waaye.
Marka afgami baa hadda xaggaa ka muuqda, afgami baa xaggaa ka muuqda inay meesha Etoobiya afgami ka dhici doonaan muuqda.
Waa garta.
De marba hadduu amni
Abti, maxaad u malaynaysaa riyaalahana imika wadwataan? Bal xaggan Hargeysa riyaalay wadwataane, ma 63 baa tidhi?
63 baa hadda waxaa la rabaa. Ma dagaaladan baa lagu gelayaa, ma arrimo deyma lagu leeyahay, ma aqaan. Lacagta inuu fasaxay rabaa. Marka de kolley heega ayaga yaqaan ujeedka ay ka leeyihiin, balse lacago badan baa jirta oo ay xanibtay, 300 meelaha kor u dhaafaysa la yidhi baa jirta uu Ismaaciil uusan weli fasaxin, ma garat?
Waa garta.
300 oo milyan kor bay u dhaafaysaa baa layidhi, balse suldaan de kolley.
Maya, inagu waynu la hadlaynaa ee wixii Ilaahay baabi'inayo ya way baaba'ayaan. Waxa la yidhi wadka Markay saacaddu kaa taagan tahay, wadkaa wuxuu la yaabaa Qur-aanka. Ajal baxaysaad la dul fadhiisataa, Yaasiin walqur'aan xakiim innaka lamina almursaliin calaa siraati almustaqiim. Dabadeeta way ka mallafan tahay bayna waa xumbaynaysaa.
Yaasiinka lagu boobi jiray beriga, Yaasiinka lagu boobi.
Haye, bal ajal baxaysa miyaad u taag helaysa? Ma Faysal Cabdi Watan intaan la hadlayay sadiga arkayay?
Waryaa u tagaya sida.
Ilaahay baan kugu dhaariya, Faysal imisaan la hadla aad ogeydeen.
Marka war, marka war.
Waar hooy, waar hooy Faysalo, war hooy deriskeenaa ka joog, waar hooy Faysalo, imisaan la hadlay. Maalintii ugu dambeeyo bariiska cunayay waan idiin soo geliyay. Bariiskaas waa kii kuugu dambeeyay, ama Dhulbaanta wuu ku dilaya ama wuu ku qabanaya. Aan dardaarmay.
Xaqu.
Marka waxa dhacay, ninka la yaa ina sii arag ayaan ku idhi, ama sidii bay kuu dilayaan ama way ku qabanayaan. Waan igii sheegay berigii loo taag waayey.
Marka war.
Wuu ila soo hadla, wuu ku riyooday, wuu ku riyooday. Telefoonkayga meeluu ka soo limay rag wuu igu soo siiyey. Waar ina hebel qaalow, war waa sakaare, war isgaranaynaa dee. Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay, carabkaa ku madow balaayiya baasoo dhan. Ilaahay haddaad garanayso iga hadh, miyaan ku soo hadal qaatay? Wuu iga gar helayoo wuxuu yidhi gaadhigii wuu burbura. Eeg ninkaasi habaarqabe inuu yahay. Wuxuu yidhi gaadhigii waa Habar Jecluu sheegaya moogte. Wuu burburay buu yidhi, ninba bool buu qaatay, bool baad qaadatay.
Dee xaq.
Idee dhegayso.
Xaqaan sheegaya.
Aa dhegayso, ila reerkaan isku dilaynaaye. Wuxuu yidhi bool baad qaadato, kaamaan daba iman.
Si fiican.
Boolkaygan maxaa ku daba dhigay? Abaa yeelantiin laba, abaa yeelantiin laba gawdhe. Markaa waxa ku idhi inaadeen wax iska waatid adigu Suldaan Mukhbaarad.
Sida mukhaabara si fiican.
Suldaan Mukhbaarad waad dhaantaa, waayo adigu waad bareedhay. Ninka intuu yidhi dagaal reerka uu calaamiyey.
Way ku dhacaysaa insha Allah, way ku dhacaysaa.
Dee maya, dagaal intuu reerka u calaamiyey uu Mukhbaarad furtay Hargeysa. Laakiinse kani farantii buu taagan yahay, wuu ku riyooday iyadoo la qabtay ya.
Mukhbaarad waxaa u malanayaa habeenka uu waalan doono, waxa weye habeenka uu ku riyoodo isagoo hoteelkii laga qaaday.
Ha ahey.
Markaas orod buu kuma soo wacaya sultaan.
Ahey ya, Suldaan Mukhbaarad.
Allah mucjisa.
Ya, waa ninkii yidhi aamusnaan yaanu idinkula qaadanay nabadda. History, taariikhda eeg, eeg waxani abti waxa la haya mataqaanaa. Yani marka dadka caqligu iyo maskaxdu iyo dadnimadu ka lunto ee magaalada Hargeysa la yaaday kaga lumeen dad ummaddan maaragtay, wax allaale waxay ku hadlayaan iyo waxay isweydiinayaan toona garanaysa. Waa ninka yidhi Dhulbahanta waynoo dagaal oo maxaad ula hadha? Markaasuu ku leeyahay aamusnaan markaad nabadda ku dhawaaqdeen, annaguna aamusnaan ayaanu nabadda idinkula qaadnay wadinkii ogaa oo annagu miyaa nala waxyoodaayo uurkiina aanu arkayn.
Quraan baa idinku qaadan.
Beenawaas, beenawaas dhalay oo munaafiqa wey. Aad baad horta u mahadsantahay aad.
Aad baa masantaa suldaan, cimrigaa ilaha dheeray. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Ya, markaa bal Dhulbaanta wuxuu Majeerteen uga baxay, ma idinkaa ka saaray? Miyay ka baxeen? Ya, ugaasmahigaana muxuu soo geliyey?
Warsadoo dhalay tuka la yidhaahdo kulahaa intuu nina salaamanoolaya dalka cid kale loo dhiibi maayo badda.
Safarada la soo galay qaar sayowaaban baa jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti, waa ku salaamay.
Haye, waa kaa qaadnay annagune.
Colaadan baa imika hadlaynaan u malaynaya caawa soo maha maanta?
Haa, iyo waxa Majeerteen Lascaanood uga baxay.
Abtiyow, dee kolley
Waa lagu hulluuqinayaa wade ila wad markii hore adiga hartiga loo orday, maxaa kaa kaxeeyey imika hartigii?
Horta ayaa dhawayta waa inaga wax sheeg sheegay.
Ila wadigii hartiga ku orordaye, hartigii meey? Ma inta dab shid dab gelisay baad cararaysaa?
Horta mid baa jirta.
Kullis abti, kullis abti, kullis.
Marka
Waxba hawlo kala hadhin.
Markuu ninku yahay horta laba dhowr nooc way noqon kartaa arrintii, macnaha dani way noqon kartaa lalahaa Ethiopia haddii la soo gashay way dhici kartaa.
Ahey.
Waxay noqon kartaa oo kale
Inay iyagu iskhilaafaan, iyagu inay iskhilaafaan oo idhahaan naga baxa, way noqon kartaa.
May, xagga Dhulbaantaha iyaga maaha.
Laakiin horta waxaa jirta dee horta abteo nin ciyaal leh oo xaas leh oo qaraabo leh oo ehel leh oo sanad kula joogay. Ciyaalkiisii iyo xaaskiisii baa ka dayacan. Haddii Ilahay ku sugay qaraabiyo ehel buu leeyahay, hooyuu leeyahay, aabihii baa xanuunsanaya, adeerkii baa xanuunsanaya, hadduuna xitaa reer lahayn, kayn reerka lahayn, hadduu doono wuxuu isleeyahay dee hadda guursuu isleeyahay, ile 30 jir baa tahay ama ka weyn.
Waay.
Wax walba way dhici kartaa horta. Lama dhihi karo.
Waay.
Muhiimadda waxay tahay dadkani ma waxay u baxeen xumaan mise uma bixin? Anigu in xogta markaan raadiyey
Wakaa.
Xogta wax markaan raadiyey aniga dad badani waxay ugu dhaheen beryahanba maaha 2 bilood ka hor baa way hadal hayeen inay tagaan.
Waay.
Inkastoo lagu leeyahay qayb baaba hadhay oo may wada bixin.
Ma Cumar Maxamuud iyo Biciidyahanku waa joogaan baa maqla.
Cidyihiinku way joogaan abti.
Dee haya, Biciidyahan xaguu qabanaya? Ilaa halkana Dhulbaantay wada degan yihiin, nowhere to go.
Ha abti.
Iyagu waa wada yaalin.
Say lagu yidhi xitaa hadda weli ma dhulkii shishe ma gaadhin, jidkay taagan yihiin oo waxaa lagu yidhi Deni baa mushaharkaa isku qabteen, ma garatay?
Waay.
Saan xogta ku hayo.
Haa, Deni baa ka gooyey.
Mushahar waa arrimo yar, mushahar oo juquraafo oo maanta.
Ah, waa gartay, waa gartay.
Wadankii waa iska riixixashu, mogtahay?
Waa run, waa run, waa run.
Kuma dambaabaya, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waxyaabaha maqmaqlay.
Waay.
Laakiin inay kuturkuteen tahay waa dhici kartaa abti, kuma dambaabi karo, ma garatay?
Waay.
Waxaa jiroo de kale ninkii odayga ahaa ee dee korankii waa kan de hadda dagaal soo abaabulaya.
Dee waaniga kule eeg, maxaa waxaa isu keen qaban lahaa? Majeerteen baa baxay iyo xaggana wax laga soo abaabulaya. Miyaana wixii Etoobiya markaa noqonaya intaas oo filib waddo dheer aanu halkaa wax inooga biniixin biniix.
Cabdi, mid baan kuu sheegaya horta, mid iga qor.
Ha.
Ma Dhulbahanta iskhilaaf
Haye.
mise wax kalaba?
Midba.
Haddii Dhulbahanta iskhilaafo wax walba filo.
Waaye.
Laakiin haddaan Dhulbahanta iskhilaafin, gaal iyo muslimba waa iskaga filaya maanta.
Waa run.
Dhulbahanta maanta waa wada ciidan, waa wada hubaysan yahay, ma garatay?
Waa garta.
Ninka iyo wiilashiisuba waxa weeye 10 qori baa guriga u yaal.
Waa garta.
Marka taas horta welwel ma laha.
Waa garta.
Taas welwel ma laha abti. Waxa weeye laakiin arrinta waxa weeye Muuse iyo arrintuu soo wado, waxa in yarba kelmad baa naqdinayo horta oo abtiyow waxaan arkay dhowr dhalinyaro ahoo xagga waqooyiga, macnaha carabka hadda ku dhufto, dhalinyaro Isaaqo hole, weli maana arkin bayn Dhulbahante ama Daarood nabad ka hadlaya. Anu ma ogtahay, macnaha waxay ka hadlayaan dadka Facebooka ka hadla, ma ogtahay?
Haye, waa beentooda abtiyo.
Macnaha anigu waxaan gartay, anigu horta intaan dhegaysanayay dad hadla oo macnaha qofku carab darabla inuu yeesha maaha, moogtahay?
Haye.
Wax Ilaahay dartii u hadlaya oo hadalkiisu ilaa iyo 1 ilaa iyo 1000 hadalkiisu isdaba haysto oo daacada oo dar Ilaahay iyo habeen hor iyo habeen aakhira u hadlaya adigaan horta ku arka aan hadalkiisu isbedelin.
Waay. Maasha Allah abti, jasaaka Allah khayr. Waxaan makhraatigaaga janna Ilaahay ha furo maalinta Maalinta la qatay ee la qaawan yahay.
Abti wallahi. Ah, waaba
Makhraatigaaga abti Ilaahay janna Allah ha furo.
Hadalkaagu carab dara male.
Ma jir Before iyo after miyaad aragtay?
Munaafaqad male.
War wax before iyo after oo la warwareejinayaan leeyahay miyaad aragtay?
May.
Raggii aaladda ugu horreeyena waana
Ah.
Aaladda.
Marka abtiyo waxaan arkay laakiin niman qaaqlayaalahoo Facebooka ka hadlayo, social mediaha oo habeenba meel saaran.
Haadee.
Hadduu maalinba
De waa ku shub, waxaa la yidhahdaa ku shub ka shub nimankaa ku shub haddana ka shub baa la yidhahdaa.
Macnaha Mogtahay, ha ma odhan kartid markaa dhalinyaro u hadlayso. Qofku hadduu wax ka hadlayo waa inuu mowqif ha yeeshaa oo waxa weye dariiq loogu soo hagaagayay leeyahay, wuxuuna ayna ka ahayn cid iska dhaadhici iyo cid ka maqlay oo dar Ilaahay ay tahay. Marka abtiyo waxaan arkay haddii Ilaahay kuu samo ogol yahay, waxay dhaheen Dhulbahanta miyaad aragteen ama Harti ka hadlaya nabad?
Nacam.
Marka anigu waxaan idhi marka laga hadlaba qof macnaha abtiyow min mar qofuu dhalinyaro yahay, social mediaha Facebook waxbaa lagu kala kaxsanay, view baad raadinayaa, soo caanbax, dad baad arkaysa aabihii iyo hooyadii soo caayay suu view u helo. Nin gabadh waxaad arkaysa aabihii lasoo duubasa inuu jacayl ole, aabba waxaa ii qaadaa hees jacayla, dadku hay mooda inaan ahay, bal meesha xaaladda Soomaalidu maraso.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi. Abtiyo, abti, abti, adiga abti ku haystee, adigaa ku haystee 48 jeer iyo Habar Jeclay baayacda 48.
Sax.
Ka yare Asli Maydi baa ka mid ah oo halka magaaladan aan joogo 50,000 baa inta envelope lagu soo riday ayaa laysa soo raacay.
Si fiican.
Niman Garxajisay la joogay markaa meeshan joogay. Sale kaale waa ku doonayna. Masaan ku anigu kootarabaan ma iyo public baan ahay, waniga aaladda ku jiray kootarabaan waan ka dhaartay iyo faqe. Sheeg Habar Jeclay, waxay sheegaysaan Garxajisayna maqleen tolkeeni waxa u socotaan oo dhan baan garanayaa.
Aad iyo aad.
Way yaaceen.
Me waxaan ka hadlayaa de qof waxaa tahay